Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Mareykanka ayaa warar rasmi ah kasoo saaray dhacdo la xiriirta shaqsiyaad ku lubisnaa dharka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo la arkay muuqaal ay ku faafiyeen baraha bulshada ay kuga xadgudbeen calanka dowladda Mareykanka. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegtay in falkaasi uusan ka tarjumaynin qiyamka, anshaxa iyo xirfadda ciidanka xoogga dalka, iyadoo xaqiijisay in la aqoonsaday islamarkaana la xiray qeybo ka mid ah eedeysanayaasha la arkay in ficilkani ay ku tallaabsadeen. Wasaaraddu waxaa intaa ku dartay in baaritaano uu socdo si loo go'aamiyo tallaabooyinka sharci anshax ee laga qaadayo. Dhankeeda, safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa soo dhaweysay tallaabada degdega qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo sheegtay in falalka nacaybka ku saleysan ee ka dhanka ah Mareykanka ay dhaawacayaan xiriirka labada dal. Safaaradda sidoo kale waxay xustay in Mareykanka muddo dheer taageero dhaqaale mid amni u fidiyay Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka lagula jira maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo kooxaha kale falalka amni darrada ahna ka sameeya guud ahaan dalka. Safaaradda ayaa ugu dambeyn waxa ay sheegtay in dadka isku daya inay waxyeelayaan xiriirka Mareykanka iyo Soomaaliya ay dhibaato u geysanayaan shacab Soomaaliyeed, islamarkaana ay tahay in lala xisaabtamo.